Guud ahaan dalkani Kenya waxaa dib loo furay iskuuladii kadib markii ay bilowdeen ama bilowday sanad dugsiyeedka cusub ee 2020-ka. Wariyaheena Mombasa, Maxamed Cabdi Bootaan, ayaa warkan noo soo diray.
Sanad dugsiyeedka sanada 2020-ka ayaa saaka si rasmiya uga bilowday gebi ahaanba dalkan Kenya iskuulada ku yaala. Magaaladani Mombasa ayaa waxay ka mid ahayd magaalooyinka ardadu ay u dareereen iskuulada. Kaamirada telefishinka CNA ayaa waxay qabatay arday fara badan oo u dareereysa iskuulada. Waxaan sidoo kale aanu booqanay qaar ka mid a iskuulada ardada ay u dareereen. Iskuulka lagu magacaabo Imaamu Shaafici ayaa waxa uu ka mid yahay iskuulada saaka ardada ay u dareereen. Waxaana booqanay qaar ka mid ah fasalada iskuulkani. Maamulaha guud ee iskuulkani ayaa isagoo la hadlayay telefishinka CNA iyo idaacadda Tusma FM waxa uu sheegay in iskuulka uu saaka si rasmi u bilowday waxbarashadiisa.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Maxamed Cabdirashiid Axmed, ah maamulaha guud Imaam Shaafici Group of Schools. Maanta waxay noo tahay maalintii koowaad iskuulaadka aan fureyno Kenya dhan, mataqaanaa iskuulaadka iyo mataqaana maalintooda rasmiga ah. Maanta waxaan furnay primarygeena, qeybteena secondaryga insha Allah Arbacada ayaa la furaya. Qeybta kale waxaa furmaysa primaryga ku yaala Likoni. Marka maanta official opening date waa maalintii si rasmi ah mataqaana dowladda u aqoonsan tahay in iskuulada la furo. Marka waxbarashada si rasmi ay u bilaabatay. Okay, waalidiinta horta waxaan kula talinaynaa markasta waxbarashada waxay tahay wax mataqaana carruurtoodii ayagii mustaqbalkooda anfacayo. Maanta ubadka haddaa wax bartid, beri insha Allah asagaa ku anfaci doono. Marka waxbarashada waxaan leenahay kusoo dhawaada, imaada. Anaga haddaanan Imaam Shaafici, alxamdulilah, mataqaanaa arday wacan ayaan qabanay, mataqaanaa isqoristina waa noo sii socotaa.
Waxaana sidoo kale booqday iskuulka kale ee Abu Hureyra oo ka mid ah iskuullada ay Soomaalidu ay leeyihiin ee ku yaala magaaladani Mombasa ee xarunta gobolka xeebta ee dalkan Kenya. Ardada ayaa waxay dhegeysanayeen maamulka iskuulka oo ardada soo dhaweynayay sanadka cusub ee 2020-ka oo u bilaabatay ardada waxbarashadooda.
Waxaan filaynaa taamkan inuu noqonayo taamka u wanaagsanaa, maxaa yeelay taamamka u dambe sanadka inta badan imtixaan iyo waxaasaa jira, laakiin taamkan oo hore waxaa weeyaan taam waqti la helayo, waqti nagu filan. Marka waxaan filaynaa insha Allah inaan ka faa'iidaysan doono Ilaahay idinkiisa insha Allah.
Dhinaca kale, xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Mvita ee magaaladani Mombasa, Mudane Cabdismaan Shariif Naasir, ayaa xarigga waxa uu si rasmi ah uga jaray iskuulka Al Cimraan oo laga furay xaafadda Kibokoni, gaar ahaana deegaanka Malango Baba. Waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid a waalidiinta iyo weliba sidoo kale ardada iskuulkan ee cusub lagu furay.
Waxaan aad ugu faraxsannahay iskuulkeenii Alcimraan Integrated oo maanta aan keennay ilmaheenii oo maanta bilaaw ah. Waxaan aad ugu faraxsannahay dhammaan ilmihii oo noo joogaan. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allah kheyr iyo inuu noo noqdo iskuul sare. Waxaana mahad u naqaynaa macalinkeena Sheekh Axmed, Macalin Axmed.
Xildhibaan Cabdisamad Shariif Naasir oo ka hadlayay halkan ayaa waxa uu sheegay inuu bogaadinayo in waxbarashada la tayeeyo.
Kwanza mimi ni kutoa kongole ya dhati kwa kuweza kufungua shule yetu mpya. Wenyewe wanasema mambo ni mawili, ongeza shule ama ongeza nafasi zilizoko katika gereza, na hamna jambo la natija zaidi kama kuweza kuwapatia watoto elimu. Na nilipopata habari ya kuwa tunafungua shule yetu mtaani, ikanitia moyo zaidi ya kuwa tuwe pamoja inshallah katika hii siku hii, na hii itakuwa siku ya kwanza, na najua tunafungua mwaka, na jambo la kwanza tumeweza kufanya ni kuhusu kufungua mambo ya elimu.
Iskuulkan ayaa waxa uu kusoo biirayaa iskuullada Soomaalida ay ku leedahay magaaladani Mombasa. Maamulaha guud ee iskuulkani, Macalin Axmed Xuseen Qanyare, ayaa waxaa isagoo la hadlayay telefishinka CNA iyo idaacadda Tusma FM hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Farxad aad u weyn bay ii tahay inaan maanta furo iskuulkeygii aan ugu magac daray Alcimraan, suuradda Alcimraan, Alcimraan Integrated School, oo aan ka furay magaalada Mombasa, gaar ahaan Mvita constituency, gaar ahaan Mji wa Kale ward, Old Town. Waxaa farxad iisii ah in maanta uu xafladda furitaanka igala soo qayb galay MP-ga laga soo doorto Mvita constituency, Mr Cabdisamad Shariif Naasir, Honorable Cabdisamad Shariif Naasir ayaa ila furay. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa garbeyga taagnaa dhammaan communitiga Soomaaliyeed, waxaa garbeyga taagnaa communitigii qowmiyadaha kalena aan la noolnahay. Ardayda waa imaadeen, maasha Allah. Waa school integrated lagu bara doono secular education iyo religious education labadaba lagu bara doono, insha Allahu tacaala. Ilaahay ha ka dhigo iskuulkii lagu infacaado oo cilmi fiican laga barto oo meel fog gaaro oo cadowga Ilahay ka qabto Ilahay ka dhigo.
Iyadoo maanta gebi ahaanba dalkan Kenya iskuullada si rasmi ah loo furay ayaa haatan iskuulkan aanu ku sugannahay, Al Cimraan, waxa uu yahay mid ka mid ah iskuullada cusub ee sanadkan 2020-ka laga furay magaaladani Mombasa. Maxamed Cabdi Bootaan, telefishinka caalamiga ee CNA, magaalada Mombasa.